Musharax Dalay Shire Faarax oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaaga, astaanteeda codbixintuna tahay maroodi, ayaa saaka ka mid ahaa musharaxiintii sida weyn uga dhex muuqday fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, oo ahayd goobta loo asteeyey soo bandhigidda cududa taageerayaasha musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana taageerayaasha musharax Dalay Shire ay socod lug iyo gaadiida ku soo mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo sita boodhar waaweyn oo ay ku sawiran tahay musharaxadda ay taageerayaan. Musharaxaddan ay astaanteedu tahay maroodiga ee Dalay Shire Faarax ayaa la hadashay taageerayaasha ku sugnaa fagaaraha Beerta Xorriyadda, waxaynay weydiisatay inay codka siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey oo 5 maalmood oo keliya inaga xigaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxda dowladda, haweenka, dhammaan Kulmiye intay leegiyihiin taageerayaasheeda ugu horeeyaan taageerayaashayadu, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay gabadh reer Sanaaga, waxaan u sharaxanahay Sanaag. Magacaygu waa Dalay Shire Faarax, waxaan sitaa calaamadda maroodiga. Waxaan doonayaa dumarku inay ii codayaan oo si hagar la'aan ay igu codeeyaan haddii Ilaahay qadaro maalinta 31-ka May. Calaamadayduna waa maroodiga, insha Allah. Sidaasaan idinka rajaynayaa. Kulmiya ha guulaysto.